Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbi xaakimka Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kumayaal taageerayaal ay ku soo dhoweeyeen xarunta gobolka Awdey Balligubadle. Taageerayaasha iyo wafdigaasi oo si wada jira u wada socda lulayana astaamaha iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa hal mar ku wada xarooday khayriyada Balligubadle, waxaana khudbada ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbi xaakimka Kulmiye iyo wasiirada, waxaana hadaladoodu ku aadanayeen sida tan.
Ha iimaanbeelina, ha ka iimaanbeelina nasiibkiinna, codkiinna dadku u tirsanyay, waa la og yahay cidda bukoonaysa, inta dhimanaysa.
Waxaan leeyahay ha jirto Somaliland, ha noolaata Somaliland baan leeyahay. Codkeenna waxa aynu siinaynaa xusbiga Kulmiye ee
Kaambeynkeenna xisbiga Kulmiye ay soo bandhigeen dadweynaha Balligubadle awooddooda taageero iyo sida ay ugu garab taagan yihiin codka iyo wixii awoodee ay kari karaan.
Maanta doorasho aynu ku dooranayno dadkii hoggaanka inoo qaban lahaa 5ta sannadood soo socota. Maxaynu ku dooranaynaa? Waxa weeye Muuse Biixi ayaa u taagan madaxweynaha, Cabdiraxmaan Saylicina wuxuu inagu sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeye Muuse iyo Hawd maxay wadaagaan? Muuse Biixi iyo Hawd waxay wadaagaan deegaan bay
Kaga tahay. Waxay mar walba isgarab taagtaa xornimada dalka, horumarka dalka. Waxaanay maanta sida nooga muuqata diyaar u yihiin inay ciddii horumarin lahayd dalkan ay ugu codeeyaan oo ay u codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Waxa weeye waxaan u baahan nahay in nabadgelyadana ilaashano, midnimadayna ilaashano. Qofka idinla yimaada qabiil iyo kala fuquuq ku foodhiyo ha aqbalina, codna ha siinina. Taageera murashaxa si wanaagsan idinla hadla, nabadda ka shaqeeya, ummadda isku wadaya.
Horumar loogu qabto. Waxaa maanta hoggaanka garka haya oo awrka geedigeena wada waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Hadalka waan xilligaa joogaa, hadalka badin maayo, innaga cay iyo ceeb.
Horta dagaal yaa ka sheekeeya? Qof aan aqoon baa dagaal ka sheekeeya. Askarinimada maanta haddii halkaa libaax ka soo galo, innagu way odayaacana, laakiin yaa istaagaya haddii la ceebeeyo? Ka warama markaa waxa weeyaan dal qurba jooga maanta waxaan ku faanaynaa xisbiga Kulmiye. Labada musharaxba waa laba musharax oo ah baasaboor ajaaniba sidan oo reer Somaliland ah oo carruurtooda iyo dadkoodu ay joogaan.
Gunaanadkii waxaa si wada jira u soo afmeeray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, musharax ku-xigeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Miyaynu yeelnaa midnimadii Soomaaliya xisbi soo celinaya? Miyaynu yeelaynaa? Waxaynu leenahay gabay baynu ugu jawaabaynaa. Xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacayo, calankii la xoolaad xirsi jows ka dhigato, xabadkaaga weli suran, Cabdiraxmaanow.
Dib u maanta ka gaabiyey, laakiinse Balligubadle degmooyinka aada loo mudnaanta loo siiyey oo mar walba madaxweynaha madaxii maskaxdiisa ku xardhayd iyo ahayd, annagana waa nagu xardhanay, sababtoo ah labadeedu waxay labadii isku xidhnaayeen laga soo doortay qarankani soo doortay. Maantana.